Xasan Sheekh Maxamuud la Xamar buu fadhiyaa isagu. Waxa weye ninkaasi iyo kooxdiisa halkaa fadhiday, dadka Awdal jooga doqma u yaqaanaan. Maalinta Hargeysa ama Somaliland uu wax u soo kordhaan ayuu wuxuu idhahdaa ayuu Awdal buu raadiyaa, iyadood og tihiin shanta kursi ee ama lixda kursi ee Dirku ku haysto gobollada koonfureed, kooxda halkaa Xasan ku haysto, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dhexe bay haysan jireen Gadabursigu, labadiina uu ka qaaday. Ma kala maalinta dambena wuxuu idhahdaa Awdal baa la raadinayaa iyo Awdal baa, maad aragtay, la doonayaa, isagoo og inuu kala diray intii halkaa uu ku hayey, isagoo og inuu, maad aragtay, aanu u sadsoorin, isagoon maalintii dhiiggan uu dhacay iyo maalintii dhibta la geystay aan juuq iyo jabaq midna ka odhanin, inuu maalinta uu dantiisa uu rabo inuu gaadho inuu soo, maad aragtay, dad gaara iyo shakhsiyaad gaara iyo arrimo gaara uu, maad aragtay, isku dayo inaan laga hadlo oo uu doono inuu Somaliland gudaheega soo farageliyo. Isagana waxaan leenahay, Xasano, arrintaasi kuuma soconaysee, raalli naga haw.